Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhis.
Gegida diyuuraduhu ka haadaan kana soo degaanee caalamku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka, waxayna qayb muhiima ka yihiin kobaca waddamada iyo kororhka qaramada. Somaliland 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay lahayd hal madaar oo ah kan caasimadda, kaasi oo ahaa ka keliya ee ay isticmaalaan bulshada Somaliland. Qof kasta oo ka dhoofaya guud ahaan Somaliland ama ka soo degaya waxaa khasab ku ahayd inay adeegsadaan gegida diyuuradaha ee Cigaal. Heshiiskii maalgashi iyo iskaashi ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray dabayaaqadii sanadkii 2016kii ayaa dowladda Imaaraadka u oggolaanayay inay gegida diyuuradaha Berbera oo xidhnaa ka dhigtaan garoon militari oo ay adeegsadaan ciidamada cirka ee Imaaraadku. Balse curashadii xukuumadda Madaxweyne Biixi oo qorshayaashiisa horumarinta ay qayb weyn ka ahaayeen madaarada dalku, waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in gegida diyuuradaha Berberi ahaado mid shicib oo loo adeegsado ganacsiga iyo socdaalka rayidka.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta.
Heshiis kadibna waxaa Somaliland iyo saaxiibkeeda Imaaraadku bilaabeen dib u dhiska iyo casriyeynta madaarka Berbera. Waxaa guud ahaan la qaaday oo dib loo dhisay dhabbadii diyuuraduhu ku duulayeen. Waxaa loo sameeyey 30 kilomitir oo xayndaab ah. Waxaa si casri ah loo qalabeeyey terminaalkii. Waxaa la dhisay hangaro leh qaboojiyayaal loogu talagalay kaargooga iyo agabka transitka. Waxaa loo sameeyey laydharkii sahlayay in habeenkii ay ka soo degaan kana duulaan diyaaraduhu. Waxaa lagu diyaariyey ciidamadii ka gurman lahaa xaaladaha degdega, halka loo dhammaystiray shaqaalihii iyo howlwadeenno u diyaarsan ka howlgelidda madaar caalami ah.
Garoonkan maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dham halkan usoo mar lahayd Geeska Afrika.
Iskaashi kadib, Berberi waxay hadda leedahay madaarka ugu baaxadda weyn iyo kan ugu reynweyga dheer qaaradda Afrika. Marka laga yimaado shacabka iyo ganacsiga dalka ee adeegsan doona madaarkan, Somaliland oo maalinba maalinta ka dambaysa u furmaysa adduunka kuna taalla mandaqad istaraatiijiya, waxay hantiyaysaa gegi diyuuradeed oo ay isticmaalaan duulimaadada caalamka isaga kala gooshaya iyo ganacsiga adduunka ee mara mandaqadan muhiimka. Wuxuuna qayb weyn ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha dalka, kororhka ganacsiga, wuxuuna isku xidhi doonaa Somaliland iyo dunida.
Waxqabad sida dhool hilaacay.